قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن Pomagini ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay qofkii inay dadkii ka fogaada kabaa'iraha, dambiyaasha kuwa ugu waaweyn, inuu Ilaah yaryarka u dhaafi doono subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo naloo soo tilmaamay in qofka uusan tamininin waxyaabaha Ilaahay dadka kala siiyey, uusan jeclaysan in ay ka soo wareegtay asaga u soo wareegto, laakiin Ilaahay fadligiisa la weydiisto. Qof kasta waxaa loo sameeyey dad la xiriira oo dhaxla waxay ka tagaan waalidiintii, qaraabada, wixii xukun ahoo horay u jiri jiroo ka mid ahaa dadkaad ku dhaarataan inaad xoolaha iska dhaxlaysaan nasiya nasiibkooda. Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shahiida, shay kasta mid shahiid markaa ka ah. Alrijaalu raggu qawaamuuna, kuwa u taagnaasho badan waaye, cala annisaa'i naagaha korkooda, bimaa fadala allaahu, waana Ilaahay wuxuu ku fadli yeelay uu ka karamarsiiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisa, iyo wa bimaa anfaquu, nafaqayntii wixii markaa ay ku bixiyeen oo min amwaalihim maalalkooda ah yay qawaamiin ugu yihiin. Faasaalixaatu, gabdhaha saalixaadkee fiicfiican, qaanitaatun, waa kuwa qaanitaadkee ateecitaanka badane Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala, raggooda ateeca. Qaanitaatun xaafidaatun, waa kuwa ilaalin badan, waa kuwii ilaalin badanoo aad iyo aad u ilaaliya lilghaybi, ghaybka waa maqnaashaha. Mar allaala marka raggoodu maqan yahayna ilaaliya wax allaala wixii in la ilaaliyo ay markaa mudnaatay. Bimaa xafida Allah, bimaa shaygii xafida allaahu Ilaahay uu ku xafiday subxaana wa tacaala, sidii ayaga Ilaahay u xafiday bay u xafidayaan una ilaalinayaan ghaybka, wax allaala wixii in la ilaaliya markaa mutaysatay. Wallaatii kuwii takhaafuuna aad ka cabsataan nushuusahunna, nushuusnimadooda, waa madaxtaag ama amar diido, faciduuhunna, wacdiya oo waaniya, wahjuruuhunna, uga haajira filmadaajici makaanu jiifka, wadribuuhunna, garaaca. Fa in atacnakum, hadday idin ateecaanna, falaa tabquu, ha dalbinoo ha ku raaraadsanina calayhinna korkooda sabiilan waddo kale oo aad ku dulmisaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan, alla sarreeya, kabiiran oo markaa weyne. Raggu buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waa qawaamiin, waa kuwa u istaagnaasho badan cala annisaa'i, maamulkooda iyo wax allaala wixii markaa lamid ah ayay u qumahayaan. Alrijaalu raggu qawaamuuna, waa kuwa qawaamiin ah, waa kuwa u istaagid badan cala annisaa'i naagaha korkooda. Bimaa bayna ugu qumahayaan, bimaa sababteeda fadala allaahu Ilaahay uu fadli siiyuu kormarsiiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale.
Fadligan la tilmaamaya ragga Ilaahay siiya dumarka korkooda waxaa loola jeedaa waa kamaalka caqliga ah, waa caqligoo kaamil ah, waa xagga quwadda, waa xagga adkaysiga, waa xagga sabirkii, waxyaabaha markaa lamid ah. Amaa xagga taqwadii alla ka cabsiga, labadooda kii Ilaahay xoog uga cabsadaa fadli badan, laakiin fadligan Ilaahay gobolkood gobolka kale uu kormarsiiye la tilmaamayo waa kuwa aan soo sheegnay. Haddiise alla ka cabsi xaggiisa loo baxa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinkugu karaamo badan alla agtiisa kan idinkugu cabsi badan. Bimaa fadala Allaahu, wuxuu Ilaahay fadli ahaan u siiyey uu u kormarsiiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu, nafaqaynta ay markaa nafaqaynayaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wa bimaa anfaquu, iyo nafaqaynta ay markaa nafaqaynayaani wixii markaa ay bixiyeen oo hanti ah oo xoolo ah oo ay ku nafaqaynayaan, kaasay uga sara noqdeen, taasay qawaamiin u noqdeen. Faasaalixaatu, gabdhaha saalixaadka ah, naagaha saalixaadkee fiicfiican, qaanitaatun, waa kuwa ateecitaanka badan, waa kuwa qaanitaadkee ateeca Ilaahay ateecan subxaana wa tacaala. Raggooday markaa ateecaan waa qaanitaad. Xaafidaatun, waa kuwa xaafidaad ahoo ilaalin badan lilghaybi, ghaybka iyo maqnaashaha ayay ilaaliyaanoo mar allaala marka raggoodu ka maqan yahay yay xafidaan, sida xadiis ku tilmaamayba. Dumarka waxaa u khayr badan midda markaad fiirisana ku farxad gelisa buu dhahay nebiga. Mar allaala markaad amartana amarkaaga qaadataa, marka aad maqan tahayna nafteeda iyo maalka guriga ilaalisaa, taasaa dumar u fiican buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Aayaddu taasay tilmaamaysaa. Faasaalixaatu, gabdhaha saalixaadkee suusuuban, qaanitaatun, waa kuwa qaanitaadkii ateecitaanka badane allah ateeca subxaana wa tacaala, wixii markaa loogu talagalay inay ateecaan ateeca. Xaafidaatun ee xaafidaadka ah, waa kuwii ilaalinaya lilghaybi, ghaybkay ilaalinayaan, maqnaashaha waxay ilaalinayaan ghaybka, oo wixii in la ilaaliyo mutaystay bay ilaalinayaana. Waana bimaa xafida Allah, bimaa shaygii, bimaa shay bay ku xafidayaan, xafida Allah, Ilaahay uu xafiday, wixii Ilaahay uu xafiday ama uu ku xafiday ayaga, taasay markaa ku ilaalinayaan. Ilaalitaankii Ilaahay ayagu ilaaliyo, xumaantii ka ilaaliyo, khayrkii iyo wanaaggii uu waafajiyey, taasay markaa ku xafidayaan. Bimaa shaygii xafida Allaahu, Ilaahay uu xafiday, Ilaahay uu ku xafiday ayay ku xafidahayaan. Wallaati, kuwii takhaafuuna aada uga cabsataan nushuusahunna, madaxtaagooda, inay amarkii diidaysay, nushuusnimo iyo waxyaabo xukunka inay ka hoos baxaysa iyo xaaladda aad uga cabsataan buu dhahay Ilaahay. Faciduuhunna, wacdiya, waaniya, oo wahjuruuhunna, waa hadday wax ku qaadan weyso ka haajira, oo waxaad uga haajirtaan filmadaajici, makaanu jiifka. Hadday wax ku qaadan weyso wadribuuhunna, garaaca. Darbigaasuu nebigu tilmaamay waa darbi khayra mubaraxoo aan barar iyo waxyaabo kale lahayn. Qolaa waxay tilmaameen garaacba maba loola jeedee, qof weynoo saas ahoo saan ahaa tahay, kaasaa laga yaabaa inuu garaaco markaa uga darnaado. Xaalad noocaasna markaa way jirtaa, waayo axaadiistu waxay in badan tilmaameen rasuulku markuu tilmaamahayay hadday dhibaato la yimaadaan darbi garaaco oo aan mubarax lahayn, aan waxbarar lahayn, oo dhibaato markaa keenaynin. Sidoo kale buu nebigu xadiis ku tilmaamay ninka naagaha tuma inuusan akhyaarta ka mid ahayn, waayo mar allaala markii muhaajiriinta ay ka baxeen magaalada Makay aadeen Madiina, waxaa isguursaday muhaajiriintii ansaartii. Muhaajiriinta sideedaba waxay ahaayeen rag aad iyo aad u ad adag. Nimanka ansaartaa way iska dabacsanaayeen dumarkii, dabacsanaantii bay arkeen reer Madiina. Nimankii raggii reer Maka markay guursadeen qaar bay garaac la kulmeen, rasuulkay u tageen sal allahu calayhi wasalam, arrintii bay u ashtakoodeen. Markaasuu rasuulku yidhi: laa tadribuu imaa Allah, addoommada Alla ha garaacina, ha garaacina. Markii la yidhi haddana madaxtaag bilaabeen. Cumaraa rasuulka u yimid oo yidhi: rasuulka Allah, dumarkii way nagu dhiiradeen. Markaasaa loo ruqsayey haddana darbigoodii garaacooda. Kadib baa dumar badan inta lasoo garaacay guriga nebiga yimid.
Ayagoo ka ashtakoonaya raggooda. Mimbarka intuu ku istaagay buu dhahay nebiga, guriga Moxamed waxaa ku dawaafay dumar fara badan oo ka ashtakoonaya raggooda garaacitaan lagu sameeyey. Ogaada kuwaas akhyaara ma aha, akhyaar maahan buu dhahay. Wadribuuhunna fa in atacnakum, hadday idin ateecaan, falaa tabquu, ha ku dalbinoo ha ku raadsanina, calayhinna korkooda sabiilan, waddo kale aad ku xujaysataan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan, alla sarreeya, kabiiran oo markaa weyn. Wa in khiftum, haddaad cabsataan, shiqaaqa baynihima, labadooda ama beynkooda shiqaaq haddaad uga cabsataan, fabcathuu, dira haddana xakaman, xakam iyo wilaayo iyo maamul iyo qof garsooro ah oo min ahlihi, ninka ehelkiisa ah, iyo wa xakaman min ahliha, xakam ehelkeeda markaa ka mid ah. In yuriida, hadday doonaan labadii xaakim, islaaxan, islaax iyo wanaajin iyo inay markaa wax toosiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay dhexdooda wuu waafajinaya subxaana wa tacaala. Haddii intaasoo tilaabo lasoo maray oo la wacdiyey oo la haajiray oo la garaacay oo weli sidii ay tahay, oo haddana shiqaaq looga sii cabsada beynkooda, tii hore waa markii ayadu la timaada nushuusnimo, laakiin hadda shiqaaqa labadooda ayuu ka socdaa. Dhibaataa laga yaabaa labadoodu inay isku haayaan. Sidaa darteed haddii xaalku sidaa yahay, waxaa daawo uga dhigtaan in laba xakam ay soo baxaan. Wa in khiftum shiqaaqa baynihimaa, ninkiiyo naagtii beynkooda haddaad uga cabsataan shiqaaq iyo khilaafka inuu sii jiro, fabcathuu xakaman, xakam dira, waxaad soo saartaan qof xakam ah ama dad xaakimiin ahoo min ahlihi, ehelkiisa ka mid ah, wa xakaman iyo xakam kale oo min ahliha, ehelkeeda markaa ka mida. Labadii xaakim in yuriida, hadday doonahayaan islaaxan, islaax inay meesha sameeyaan, oo wiilka dadka ka socdana aysan ahayn annaka seesaasna loo yeeli karaa, naagmaa waxaa nagu samayn kartaa, gabadhuna tolka ka socda ama xaakimka ka socda aysan dhihin see gabadheena saa loo yeeli karaa. Xarintaa haddaynan jirin oo labadooda islaax iyo wanaag iyo gurigan suu ku dhismi lahaa ay ku dadaalaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay beynkooda waa waafajinayaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, khabiiran, shay kastana guntooda og subxaana wa tacaala. Saasaa loo kala xukmiyaa oo saaraa.
Intaa haddii lasoo maray oo jaranjaradii lasoo maray oo la wacdiyey oo la waaniyey oo jiif looga haajiray oo la garaacay oo xakamo yimaadeen oo weli wax ay soo cadaan la-yihiin oo weli shiqaaqii taagan yahay oo weli khilaafkii taagan yahay, dhib ka weyn intuu imaan lahaa waa la kala farqinayaa. Suuradaha suuraddu Nisaa aakhirkee noogu imaan doontaa iyo gadaale, wa in yatafaraqa yugni allaahu kullan min sacatihi. Markaa talaaqii iyo kala tagii baa imaanaya, oo Ilaahay markaa talaaqu wuxuu u soo dandiyey oo loo tilmaamay inaan laysku dhibtoonin. Qof kasta Ilaahay ayaa deeqaya subxaana wa tacaala waa haddii talaaqu yimaado. Waana xalka wax lagu xalliya midka ugu dambeeya. Xalka wax lagu xalliya kan ugu dambeeya waaye wax allaala wixii xal loo waayaa lagu xalliyaa, waana xalaal Ilaahay agtiisa loogu carab badan yahay. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa haddii intaa lasoo tilmaamo oo bulshadiisaa loo soo hagaajiyey oo gurigiisaa loo oo xakam lasoo bixiyey oo xakamad isku yimaadeen oo arrintii la falanqeeyey oo weli shiqaaqii iyo khilaafkii taagan yahay, waxaa dhici karta intaa wixii ka badan gacanqaad iyo dil iyo dhibaato inay timaado, in nafi sabab loo noqdo. Intii intaa imaan lahaydna waa la kala tegayaa. Ninkana khayr inuu Rabbi u sakhiro, ayadana saas oo kale. Wa in yatafaraqa yugni allaahu kullan min sacatihi. Hadday kala tagaan mid kasta oo ka mid ah Ilaahay deeqdiisa ayuu ku waasicina subxaana wa tacaala. Wa in khiftum, haddaad baqdaan shiqaaqa khilaaf oo baynihimaa dhexdooda ka taagan weli, fabacathuu, soo bixiyoo dira xakaman, garsoore oo min ahlihi, ehelka ninka ah, iyo wa xakaman, xakam oo min ahliha, ehelkeeda markaa ka mid ah. In yuriida, hadday doonaan labadii islaax iyo labadii xaakim islaaxan wanaag, yuwafiq illaahu baynahumaa. Yuwafaq illaahu, hadday doonaan labadii waxo, yuwafiq illaahu, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu, Ilaahay waa waafajinayaa islaaxii baynahumaa dhexdooda. Labadii xaakim buu dhexdooda waafajinaa, markaasuu islaax imaanaya. Ama baynahumaa, ninkiiyo naagtii dhexdooda yuu Ilaahay waafajinayaa
Heshiiskii iyo waxay ku guulaysanayaan. Saasaa marka khayr iyo wanaag ku imaana. Laakiin labadii wax kale islaaxin lahaydba, mid kasta hadduu dan gooniya wato, mid kasta haddii qalbi kale uu sii wato, meel kale uu wax u arko, markaa dhibaataa imaanaysa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliima, alla cilmi badan, wax kasta og, khabiira, shay kastana guntooda markaa og. Wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana u shariig yeelina, bihi Ilaahay shay-an waxba. Wabilwaalidayni, labadii waalid iyo labadii idin dhashayna ixsaanan, ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wabidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkan ixsaan u sameeya, iyo walyataama, agoontii, walmasaakiini, masaakiinta, iyo waljaari, dariskii, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa. Waaljaari dilqurbaa, waljaari, jaarkii, jaarkaasoo dilqurbaa, dhawaashaha iyo qaraabaha u saaxiibkaa, waljaari, dariskii, aljunubi ee fogaa, iyo wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinacaaga ahaaday, wabni sabiili, musaafirkan ixsaan u sameeya, iyo wamaa kii malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man kaana, mid ahaaday, mukhtaalan, mid isqaadqaad badan, fakhuuran, haddana faan badan. Isqaadqaad badna dhammaantii oo faan badan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Rabbigiin caabuda. Markaad cibaadaysanaysaanna, cibaadaa dadka qaarkood sameeyaan oo sax ah oo aan dhinacna ka qaldanayn, laakiin Rabbi bay ugu shariig yeelaan. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda keliya laguma ekaynin, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha u shariig yeelina, waxna Ilaahay ha la wadaajinina subxaana wa tacaala. Yuusuf waxaa noogu imaan doontaa wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankooda Ilaahay ma rumaynayaan ilaa ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahana subxaana wa tacaala. Idan cibaado aan shirki lahayn baa dadka loo diray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga mooye cid kale inaan la caabudin. Wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu, ha u shariig yeelinoo ha la wadaajinina, bihi asaga cibaadada, shay-an waxba. Wa bilwaalidayni, waaladii labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Wa axsinuu bilwaalidayn, labada waalidna u sameeya oo u isxaanfala ixsaanan, ixsaan falid. Wa bidilqurba, kuwa dhowaashaha u saaxiibka ahna ixsaan u sameeya, wa wixii qaraaboo dhowaal u saaxiib ah. Walyataama, agoontana ixsaan u sameeya. Waalmasaakiini, iyo masaakiinta, masaakiintana ixsaan u sameeya. Iyo waljaari dilqurbaa, waljaari deriskii, deriskana wanaag u sameeya, dilqurbaa, dhowaashaha u saaxiibka ah. Laba macnaba waa suuragal, waana kula deris, waana qaraabo haddana, ama waa derisoo xagga degaan ahaan buu kuu dhow yahay. Iyo wajaari aljunubi, deriska fog, waayo jaarka junubkaa asagana waa jaar, waa deris aan qaraabo markaa kula ahayn, ama xagga degaankuu kaa fog yahay. Afartan afartan guri baa la tilmaamaa baa la yidhi, oo afarta dhinacba markaa ah ama labada dhinac. Sidaa darteed baa deriska mar allaala markuu kuu dhow yahay, say u sii kala dhow dhow yihiin yo ixsaan markaa loogu sameeyaa. Caaisha waxay tiri: Rasuulkii Allow, inna lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, keen hadiyada u geeyaa? Labadooda kan kugu soo albaab dhow buu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Derisku waxay ka mid yihiin waxyaabaha laysku qabsado maalinta qiyaamo. Saa darteed buu xadiis tilmaamay, maa zaala Jibriil, Jibriil kama zuulin buu dhahay nebiga inuu deriska igala dardaarmaayo, ilaa aan isdhahay amuu dhaxalkaagu leeyahayba, ilaa aan isdhahay amuu ku dhaxal siin rabaaba. Deriska iska ilaali, deriska iska ilaali, war kasta waa igu waday ilaa aan u maleeyeyba inuu dhaxalkayga leeyahay. Deriska in la wanaajiyo waxay ka mid tahay rumaynta Ilaahay iyo maalinta qiyaamo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaaro, deriskiisa ha karaameeyo. Nebigana xadiis buu ku dhahay, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex mar. Allaan ku dhaartee ma rumaynin, iimaanna ma laha. Yaa waayaa la yidhi, waa qofka aan deriskiisa dhibaatada iyo bawaafiqdiisa ka ilaalinin. Iimaan ma laha qofka inta seexda deriskiisu ay jaayiciin markaa yihiin. Deriska aad iyo aad baa dhibaatada in laga dhaafa loo mutaystay. Deriska maanta cabashay muujinayaan, way habaartamayaan, dhibaato badan baa la gaarsiiya. Taasaa marka diintu ay diidaysaa. Deriska saddex baa loo qaybiyaa. Midna saddex xaq buu kugu leeyahay, midna laba xaq buu kugu leeyahay, midna hal xaq buu kugu leeyahay.
Midka saddexda xaq leh waa deris oo guriga degaasho ahaan iyo guri buu kugu dhow yahay, waa kow. Ta labaad wuxuu leeyahay qaraabo waay, waa labo. Midda saddexaadna waa muslim. Muslimna waa yahay, qaraabana waa yahay, deris kuu dhow xagga degaankana waa yahay. Saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii derisnimada, xaqii qaraabanimada iyo xaqii islaamka. Mid laba xaq buu kugu leeyahayo waa muslim, waana ku ag degan yahay, laakiin qaraaba ma aha. Laba xaq buu leeyahay: xaqii degaanka iyo guriga deriska aad ka ahaydeen iyo xaqii islaamnimada. Mid baa hal xaq leh, waa deris oo gurigu kula dhow yahay, qaraabana ma aha, muslimna ma aha. Diin kaluu markaa haystaa oo waa qof islaamka aan ka mid ahayn, laakiin deris kula ah. Asaga laftigiisa xaqa derisnimaduu leeyahay. Gaal waaye, gurigiisa tuuryay iyo qashin ku shub iyo biyo ku daadi iyo waa mamnuuc. Xaqii derisnimada asaga uu leeyahay. Marka midna saddex xaq buu yeeshaa, midna laba xaq, midna hal xaq. Marka xaalku saasuu markaa yahoo deriska in la wanaajiyaa muhiim ah. Waaljaari dilqurba, waaljaari deriskii dilqurbaa dhawaashaha u saaxiibka ahaa, ama waa qaraabo ama xagga degaan buu kula dhow ma taqaannaa u yahay dhowaan. Waaljaari iyo deriskii aljunubi ee shishe, deriskii fogaa oo xagga degaanka uu kaa fog yahay, ilasaan tilmaanay waa 40 guriye, amase wuu kula degan yahayo wuu ku dhow yahay, laakiin qaraabo ma aho, waa junub oo wuu fog yahay. Iyo wasaaxibi, saaxiibka biljambi dhinacaaga ah, marka aad shaqaynayso qofka ku ag jooga ama dugsigii iskoolka midka kula dhigta, bas markaad raacdo qofka ku ag fadhiya, saaxiibka noocaas ahna asagana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Wasaaxibi biljambi, saaxiibka dhinacaaga ahaaday. Wabni sabiili, jidka cunugiisa. Ibnu sabiil waxaa loogu bixiyey waddada canugii, canug waddada canug uu dhalaa laga dhigay. Waa wiil waddada uu dhalay, bacdamaas uu mar kasta jidka saaran yahay, mar kasta socdaal uu ku jiro, mar walba musaafir uu yahay, yaa laga cabiray wabni sabiili, sabiilka cunugiisa, jidka canugii. Inanka jidkana ixsaan u sameey, waa musaafirkii. Iyo wamaa malakat, wixii ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina. Hadday jiraan addoommo aada milkiseen, hadday jiraan xoolo aada haysatiin, hadday jiraan wax un gacantiina soo galay, wamaa malakat aymaanukum iyo waxay midigyaalkiinu hanatayna kaana ixsaan u sameeya. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaad badan, fakhuuran haddana faan badani. Aladiina kuwiina ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiilahayay, waya'muruuna annaasa dadkana farahayay bilbukhli baqiiltinimo, wayaktumuuna qarinahayay maa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta cadaaban muhiinan, cadaab muhiin iyo ihaane iyo dulli u saaxiiba buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Aladiina kuwiina ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiilahayay, waya'muruuna annaasa dadkana amrahayay bilbukhli, wayaktumuuna maa aataahum allahu. Xoolaa ilaahay siiya mana ka dareemaysidba, wixii ilaahay siiyo markaa qarinaya, asagoo maalqabeena laga yaabaa dhar xunxunoo go-go inuu wato, dacas kala nooca inuu wato, mid go-an iyo mid intaa wuxuu le inaan lay fahmin baa rabaa, inaan lay ogaanin. Nimcada rabbi waxaa la rabaa inay kaa muuqato. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Rasuulku nin buu arkay sal allahu calayhi wasalam, ninkaasoo dhar go-go-a wato, dhar kaba xuxun wato, asoo dhan si kale markaa ah. War wax ma leedahay? Wax ma haysataa? Haa, intaasoo xoolaan leeyahay. Nimcada ilaah wuxuu jecel yahay markuu ku siiyo in aahaarteeday kaa muuqato, in aahaarteeday kaa muuqato, taajir kabalaabo oo kale inaadan noqonin, taasaa markaa loo baahan yahay. Aladiina yabkhaluuna kuwa bakhiilahaya, waya'muruuna annaasa dadkana farahaya bilbukhli baqiiltinimo, wayaktumuuna qarinaya haddana maa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyo min fadlihi fadligiisa ah. Ma ka qubaysanayo, dhar cusub ma qaadanayo, ma iska xarakaynayo. Wax allaal wuxuu ilaahay ku siiyey oo nimco ah waa inay kaa muuqato, raashinkeeda in lagaa arko, aahaarteeda in lagaa arko, waxaad ka cunaysa inay kaa dareemadaato, inaad waxle iska haysato ood meel dhigato haddana aad ka dhibaatoon tahay, oodan wax ka cunayn, wax ka labisanaynin, wax ka sadaqaysanaynin, taasaa markaa la diidayaa. Wayaktumuuna maa aataahum allahu wixii ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaane iyo dulli intaba u saaxiib ah. Alrijaalu.
Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa u taagnaasho badan waaye cala annisaa, naagaha korkooda, bimaa shay bay ugu taagnaadeen fadala allahu ilaahay uu ku fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kaleo kartida iyo adkaysiga iyo dulqaadka uu dheer yahay ninka, taasaa ilaahay uga kormarsiiya naagaha. Iyo wa bimaa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen oo min amwaalihim maalalkooda ah. Faasaalixaatu gabdhaha saalixaadkee suusuuban qaanitaatun waa kuwa ateecitaan ka badan oo ilaahay ateeca raggoodana ateeca, xaafidaatun waa kuwii ilaalin badan oo ilaaliya lilghaybi ghaybkii maqnaashaha. Marka raggoodu markaa maqan yahay xaafidaad ahoo wixii in la xafido loogu talagalay ilaaliyaa, bimaa xafida allah, bimaa shaygii xafida allaahu ilaahay uu u ilaaliyey subxaana wa tacaala, ilaalintii ilaahay ayaga uu ilaaliyey way ku xafidayaan. Wallaati kuwii takhaafuuna aada uga cabsanaysaan nushuusahunna madaxtaagooda iyo kibir iyo inay la baxayaan amay ka hoos baxayaan xukunka ninkii nushuusnimo, faciduuhunna wacdiya oo waaniya, wahjuruuhunna ka haajiro uga haajira filmadaajici, waa hadday waanadu wax ku qaadan weyso jiifka uga haajira, mucaamalaadka hoose ka goosta waaye. Wadribuuhunna garaaca, haddii muhaajirkii hijrada looga haajira jiifkay wax ku qaadan waayaan garaaca, garaacitaan aan lafna jebinin waxna barna keenin. Fa in atacnakum hadday idin ateecaanay idin soo laabtaanna falaa tabaquu ha ku dalbinoo ha ku raaraadsanina calayhina korkooda sabiilan waddo kalood ku xujaysataan, waayo ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sareeya. Haddaad idinka ayagu ka saraysaan allah idinka sareeya, kabiiran haddaad ayagu ka weyn tihiinna allah idinka weyn subxaana wa tacaala. Wain khiftum haddii aad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, shiqaaq iyo khilaaf beynkooda weli ka taagan, waa ninkiiyo naagtii, fabacatuu bixiya oo soo dira xakaman, xakam iyo garsoore oo min ahlihi ehelkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman min ahliha, xakam iyo garsoore iyo mid garsoore ahoo xukmiye ah oo ehelkeeda ah. In yuriida hadday doonaan labadii xakame iyada iyo asaga ka wada socday islaaxan wanaag oo niyad islaaxba ay ku soo fadhiistaan meesha, yuwafiq illaahu baynahumaa ilaahay beynkooda waa waafajinaayo labadii qofood islaax baa ilaahay dhex dhigaya. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, ina allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, khabiiran shay kastana og. Wacbudullaha ilaahay caabuda, walaa tushrikuu hana u shariig yeelina, walaa tushrikuu bihi ilaahay shay-an waxba. Wa bilwaalidayni labada waad ee idin dhashayna ixsaanan wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibkan ixsaan u sameeya. Walyataama iyo agoonta, waalmasaakiini iyo masaakiintan ixsaan u sameeya. Waljaari iyo deriskii, waljaari deriskii dilqurbaa dhawaashaha u saaxiibka xagga degaanka ee guriga, ama dilqurbaa qaraabada iyo dhawaasho qaraabeed u saaxiib ah. Waljaari jaarkiina hagaajiya aljunubi ee fogaa, deris buu kula yahayo qabiil ahaan buu kaaga fog yahay, amase deris buu kula yahayo xagga gurigana waxoogaa kuma soo xigee waxoogaa wuu shisheeyaa. Wasaaxibi saaxiibkiina ixsaan u sameeya biljanbi dhinaciina ahaa, saaxiibka dhinacaaga joogana ixsaan u sameey. Wabni sabiili iyo musaafirka iyo wamaa malakat wixii ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina. Ina allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla man kaana qofkii ahaada mukhtaalan ku isqaadqaad badan, fakhuuran haddana faan badan. Alladiina kuwiina ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiilahaye, waya'muruuna annaasa dadkana amrahaye bilbukhli bakhiiltinimo, wayaktumuuna qarinahaye maa aataahum allahu wuxuu ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Wabillahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala aclam.